Marka gabadha soo u dilay, gabadhaa walaashaa dhashay, gabadha dhashuu qabaa miya?
Haa.
Gabadhaa habartow qabaa?
Haa.
Soo u dilay marka, soo u dilay gabadha?
Gabadha wuxuu u dilay macnaha qaab oo adiga qaab siraysan oo kaleeto u dilay, ma fahanti?
Haye.
Gabadha gabaray u dhashay umula aheyd, ayadaa la joogta, umusha ka bixinaysay. Gabadhii aa kasoo tagtay oo isku soo dhaceen, gurigaana soo aaday. Gabadhaana dharay ka doonata gurigooda.
Haye.
Guriga asaga u deganaay.
Haye.
Marka anaa wacay, waxaan dhahay intee joogta? Waxay tiri xaafadaasoo joogaa, dharaa soo qaadan rabaa xaafadan howladaaga. Waxay tiri xaafaddeena soo aadaa. Gabadhii markii dambe taleefankeed lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo. Soo sidii uu ahay subaxii haddana waa wacay, lama heli karo, lama heli karo. Gabdhaha soo wacaan dhahay Shukri ma imaaday? Maya. Maxaa ku dhacay? Dharaan soo qaadanay dhehis, wax ku dhacay ma ogi, wax ku dhacay ma ogi. Sida asaga gabar la joogta isoo wacda marka oo aan aqaana oo gabdhahan awal saaxiib la eediya asaga. Habararey xalay ay sheeg Shukri xaafaday joogtay, waxay dhahday saacadan ma laaba keliya dhahday, xaafadda iska joogtay xalay. See xal u seexato waaye, saaka markaan kici maagnana way kici weysay, afkay uurka keentay. Marka ee ogaaw kaalay soo bax soo doon. Ana waxaan ihi gabadh naqas maa ku dhagaan iri, see wax ka yihiin haddaa adaa u dhowey. Waxaan dhahay soo saar ambalaas, soo saar, la soo cararaan dhahay, isbitaalada kuugu dhow keen. Anina waxaan deganaa Kaxda, laakiin ciddeeda waxay degan yihiin Howladaag. Fahanti? Ayaga xaafadana xaafadda asaga gabadha ay dharka ka doontana waxaa waaye aargada Dayniile waaye, oo markii aargada saas looga leexo tusbax lama xaafad la dhahaayo waaye. Gabadhii ay soo qaadeen ayagoo afar ah oo gabarna la socoto, shan qofood ayagoo ay gabadhii soo qaadeen, waxay keeneen isbitaal Shaafi. Shaafi markay keeneen gabadhii naf kumaba jirinba, naf ayadoo ku jirtaba gabadhii meyday keeneen. Dhakhtarka wuxuu dhahaa marka gabadhan 3 saac ka hor ayay dhimatoo dhah. Asagana meeshii uu qof sooxay oo iska dhigay, istaaguu iska riday. Guduhu seexday qof soo waa naxsanahay, hooyadayaa dhimatay, saan waaye, kan waaye, qaabkaasoo dhahay. Anaa imaaday gudahan gale, gabadhiiyaan fiiriyey, gabadha surki qoorta saasay qoorta ahayd. Marka saana qoorta usoo toosiyey, waxaan dhahay qof dhintaan dhahay adeegu noqon jiray, gabadhan wayba jilicsantaa qoorteeda. Waxaan saas u jiifta, saas marka u toogo soo toostay, amay kooma ku jirtaa dhakhtarka. Kuwii dhakhtarka markaas gudaha iiga soo dabagaleen waxay dhaheen gabadhan surka waa jaban yahay, saasoo u leexleexaday marka qoorta.
Marka uu qoortuu jibiyey miya?
Gabadhii marka
Ma ka wadaa marka?
Aa, qoortuu ka jabshay.
Dadka sharqantana joojiya ku dheh, aamusa ku dheh, ama qol kale aada ku dheh, qolka ka baxa dheh.
Askarigan muxuu ahaa askarigan?
Askarigan wuxuu ahay gabadhan habarir u ahay oo qabaa askariga.
Caruurta waa maqleyna, caruurta aamusa ku dheh, ilmaha qof u dir xaree ku dheh.
Gabadhan maxay ahayd?
Gabadha walaashii waana il dhalatay.
Waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Shamse Xasan Jaamaca la dhahaa.
Shamsaxa Jaamac, qolamaa taa?
Aniga Habar Gidira ah.
Habardiidaa ka taa?
Ceer.
Caariyaa ka taa?
Ayaanle.
Ayaanlayaa ka taa?
Cumar Wehliye.
Cumar Weliya badan yaa ka taa?
Ilma adeero.
Waa gabadh ilma adeeraad taa, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Reeciyow.
Ayaanla iska ayaan dabaqaa iska dhalaa tahay.
Haa.
Nimanka cayr ugu shaqaysan weeye ayaanlaha, laakiin fuday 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 fuday, laakiin niman wax gala wey. Waaya, waxaa iga warantaa maxaa ka dacwoonaysa?
War Daahirow, gabadhaana laga dilay.
Kow.
Gabadhaas way dhimatay gadaashaada ee Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta mamaydaa iisoo qarisay intaan gadaal saartay.
Haa. Kuwiina kuu saartay.
Maanta Mamaydaa soo iisoo qarisay intaan gadaal saartay qof dhimatay.
Weliba waxaan kuugu darayaa lama aasino, finijeeray ku jirtaa, 3 beriyay finijeer ku jirtaa.
Jeeray ku jirtaa, Daahirow.
Ina lillahi, Allah naxariisto, ina lillahi wa raajicuun. Waa igu dhacda maanta sawirkaas, waa igu dhacay. Qof dhimatay weligooski oo ka carari jiray. Haye, gabadhan yaa dilay?
Gabadhan waxaa dilay nina gabadha habarir u ahay, nin qabaa dilay gabadha.
Ma ninkaan askariga ahaa?
Haa.
Sug bal aan soo yareeyo, sug. Kuleena caayr qaylatiyiin gurigiina wax ka yeelaa shanqan iyo guux ilaah unbaa loo sheegtaa. Waxaad u qabtaa 500 oo qof in dhex degatay jin.
Ceer qaylaxaana loo dhahay adiga magaca inaan qaadana maaha.
Cabdalle cawo reer.
Waxa yeelaya qub iyo qab. Ninkaan baa dilay, ninkaanaa dilay, ninkaanaa gabadha dilay.
Haa.
Haye, ninkaan magaciis maxaa la dhahaa? Hal mar sug.
Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Haa, adeer. Haa.
Ay kale.
Haye. Haye, hal mar suga daan wacayaa. One minute.
Warka. Iska xir.
Waa laga arkaa.
Allah u naxariisto.
Leefkaa ku dhahay.
Iga xira muudka iga igeliyeen.
Inta waa ka Ayaga wuxuu geliyay.
Haa. Maya. Muudka ka soo baxay, muudka asaa ii gelshanay. Ani meel maba taabanin be. Maya, maya, maya. Muud ma saarni ani. Muud ma saarni ani. Nayo.
Maya, muudkiina gala.
Muud.
Markuu uu Daahiru soo baxo muudka ka soo baxa, anaa idin saaraya, dhima lahane. Markuu Daahir idinla hadla muudka ka soo baxa.
Raalahaw.
Waxaan fiirinaya ninkan in la aqoodo in kalaan raadinayo. Haye, ninkan iiga waran marka. Ka soo bax muudka, muud ka bax. Muud ka bax. Muudka ka bax.
Haa.
Ninkaan maxaa la yidhahdaa? Ninkan booliiska maxaa la dhahaa? Musoo naba sugid.
Naba sugid waa Cabdiraxmaan Cabdiwaaxidaa la dhahaa.
Yuu yahay Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid?
Dharcad waaye. Gaal jecel waaye.
Gaarjecel qolowkiya ma aqoon kartaa?
Maya, ma aqoon kari.
Marka gabadha soo u dilay, gabadhaa walaashaa dhashay, gabadha dhashuu qabaa miya?
Haa.
Gabadhaa habartow qabaa?
Haa.
Soo u dilay marka, soo u dilay gabadha?
Gabadha wuxuu u dilay macnaha qaab oo adiga qaab siraysan oo kaleeto u dilay, ma fahanti?
Haye.
Gabadha gabaray u dhashay umula aheyd, ayadaa la joogta, umusha ka bixinaysay. Gabadhii aa kasoo tagtay oo isku soo dhaceen, gurigaana soo aaday. Gabadhaana dharay ka doonata gurigooda.
Haye.
Guriga asaga u deganaay.
Haye.
Marka anaa wacay, waxaan dhahay intee joogta? Waxay tiri xaafadaasoo joogaa, dharaa soo qaadan rabaa xaafadan howladaaga. Waxay tiri xaafadeenaa soo aadaa. Gabadhii markii dambe taleefankeed lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo. Soo sidii uu ahay subaxii haddana waa wacay, lama heli karo, lama heli karo. Gabdhaha soo wacaan dhahay Shukri ma imaaday? Maya. Maxaa ku dhacay? Dharaan soo qaadanay dhehis, wax ku dhacay ma ogi, wax ku dhacay ma ogi. Sida asaga isoo gabar la joogta isoo wacda marka oo aan aqaana oo gabdhahan awal saaxiib la eediya asaga. Habararey xalay ay sheeg Shukri xaafaday joogtay, waxay dhahday saacadan ma laaba keliya dhahday, xaafadda iska joogtay xalay. See xal u seexato waaye, saaka markaan kici maagnana way kici weysay, afkay uurka keentay. Marka ee ogaaw kaalay soo bax soo doon. Ana waxaan iri gabadh naqas maa ku dhagaan iri, see wax ka yihiin haddaa adaa u dhawey. Waxaan dhahay soo saar ambalaas, soo saar, la soo cararaan dhahay, isbitaalada kuugu dhow keen. Anina waxaan deganaa Kaxda, laakiin ciddeeda waxay degan yihiin Howladaag. Fahanti? Ayaga xaafadana xaafadda asaga gabadha ay dharka ka doontana waxaa waaye aargada Dayniile waaye, oo markii aargada saas looga leexo tusbax lama xaafad la dhahaayo waaye. Gabadhii ay soo qaadeen ayagoo afar ah oo gabarna la socoto, shan qofood ayagoo gabadhii soo qaadeen, waxay keeneen isbitaal Shaafi. Shaafi markay keeneen gabadhii naf kumaba jirinba, naf ayadoo ku jirtaba gabadhii meyday keeneen. Dhakhtarka wuxuu dhahaa marka gabadhan 3 saac ka hor ayay dhimatoo dhah. Asagana meeshii uu qof sooxay oo iska dhigay, istaaguu iska riday. Guduhu seexda qof soo waa naxsanahay, hooyaday dhimatay, saan waaye, kan waaye, qaabkaasoo dhahay. Anaa imaaday, gudahan gale, gabadhiiyaan fiiriyey. Gabadha surki qoorta saasay qoorta ahayd. Marka saana qoorta usoo toosiyey, waxaan dhahay qof dhintaan dhahay adeegu noqon jiray, gabadhan wayba jilicsantaa qoorteeda. Waxaan saas u jiifta, saas marka u toogo soo toostay, amay kooma ku jirtaa dhakhtarka. Kuwii dhakhtarka markaas gudaha iiga soo dabagaleen waxay dhaheen gabadhan surka waa jaban yahay, saasoo u leexleexaday marka qoorta.
Marka uu qoortuu jibiyey ma ka wadaa marka?
Gabadhii marka Aa, qoortuu ka jabshay. Isbitaal Shaafina waa weydii kartaa. Gabadha qoortuu ka kala jabiyey.
Ma la soo xiray ninkan marka hadda?
Haa, shantii ayagoo ay waa la xiray, saldhigaa lagu xiray. Waxaa la CID da way buuxdaa. Gabadhiina waxaa CID aan gabadha geynay isbitaal Madiina, haddana la geeyey. Haddana waxay dhaheen iskaan soo saara shaaf kaalkaal aan iskaan kasoo gelinay. Iskaanka waxay dhaheen maanta 7 saac ay nii jawaabayn ay dhaheen. Haddana 7dii saac way noo soo ma noo soo jawaabin. Waxay dhaheen marka
Annaga doorkeena muxuu yahay marka? Doorkeena annaga muxuu yahay shaqada aan ka qabanayno?
Doorkiina shaqadan aan ka qabanaysiin waxay hadda talaadan aan ka jawaabaynaa ay dhaheen, moogtahay?
Haye.
Gabadhana finijeerikay ku jirtaa, soo maahan?
Haye.
Marka waxaa la rabaa in si ay noogu fududeeyaan haddaa aa kala hadli kartid oo macnaha baaritaanka
Anaa kaa ballan qaado la fududeyna wixii ku saabsan arrimaha serious waa arrintaasoo kaleto, anaa kaala shaqeynayo.
Qofka ay wax kaaga xiran yihiin ii sheegay, anaa la hadlaay. Lama musuq maasuqi kara kiiskan oo kale, anaa dabagelay. Ha.
Haa, saasaa rabaa.
Ya.
Waxa ugu badan ee rabta, Daahiro, waxa waaye musuq maasuq lagu wado iyo jawaabtii oo aan la siinaynin oo laga haysto iyo raggii oo CID ga loo gudbin oo lagu yiri CID giina waa buuxaa, ma fahanti?
Haddaan ka howlgelayaa weliba hadda habeennimaan ka howlgelayaa.
Afar nin iyo dumara u xiran, mid ka midana waxaa laga helay dhaawacyo oo jirdil camal ah.
Haa.
Gabadha wejigeedana waa daqreen, qoortina waa la jibiyey, afkana xuburay ka keentay. Marka gabadhi ma kufsi baa loo geystay, jirdil nooceeha loo geystay? Caddeemankii oo dhan oo bruufa lama haayo, ma fahanti?
Haye.
Waa lagu musuq maasuqa lagu wadaa. Soo marka in lasoo cadeeyaa la rabaa kiiska musuq maasuq la gelin, raggana la baaro, afarta shanta xiranna la baaro, ayakana baaritaan la geliyo oo lasoo saaro.
Haa, haa, saasaa rabaa, haa.
Marka saasay kuugu imaata, ma fahanti? Sharcigana loo mariyo marka hadday kusoo caddaata kiiska.
Diyaar waay, diyaar waay. Haddaan kala shaqaynaa kiiska xiga keensada, kiiska anaa kala shaqaynayo.
Waa intaas. Aye.
Haddaan nambarkaaga lasoo siinayaa, anaa kula shaqaynayo CID anaa kugu soo xiraayo.
Nambarkeedan kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, waxoo dhan anaa kala shaqaynaa, so easy.
Waa intaasay rabtaa ayaga, cadaaladdaasay rabaa inay maraan.
Waa mahadsantahay.
Maadaama meydkiina uu u yaalo aan weli wax baruuf oo cadeyna la haynin talaajada ku jiro.
Haa, madaxweynaha Soomaaliya adaa u qalan.
Aniga cadaaladaan kala shaqaynaa.
Waa saas, waa saas, insha Allah.
Ya.
Haye walaalkay, waa mahadsan tahay, saasaan kuugu imaaday.
Ballan ilaahay waa ballan ilaahay.
Haa. Haye.
Haye.
Haa. Haye. Haye, salaamu calaykum. Waa tegi karaa maahano?
Intii kasta ha. Asalaamu calaykum. Haye, sidoo Abuukar Cabdixasan. Haye, qolama qabiilkaaga yaa waay?
Ogaadeena ahay Cowlyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali.
Haye.
Haa.
Haye, maxaa u socotay? Maxaa u timid meesha?
Waxaan u socday, maxaa la dhihi jiray, horta maxaa arrin baa jirta anoo yariis ee sheekay u dhacdaa jirta anoo yar oo 12 sano jiraa nin lagu daray. 12 sano jiraa nin lagu daray. Maxaa la dhihi jiray, haddana waxaan jiraa 20 sano. 20 sano hadda ay gashay.
Ma laba iyo toban sano, ma 12 sano jir anigu guursatay?
Ani ma guursanin, ani ma qaangaarin xitaa, micyaha way ii ridnaayeen, ma fahantay? Aabahay adeeraday baa igu dareen. Marka maxaa la dhihi jiray, ninka adiga waxyaa dhib badan aa lasoo marsiiyey, jirdil, qasab, waxyaabo badan. Haddana aabahayga wuu dhintay, ma fahantay?
Allah yarxam.
Ninkan ilaa iyo hadda maxaa la jira inuu furuu diiday, muxuu dhahay lacaga xoolaha liga cunay, uu dhahay xoolaha cidda.
Ma laba iyo toban sano oo madaafiicda goobta riday, 12 sano jir cunug ah oo saqiira.
Haa. Haa, 12 sana jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Annaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Marka waxaa la jiray intaas maxaa la jiray, hadda markaan soo weyn, marka wax badan baa carcararay, waan carcararay, waa liisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday, marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo dawaaltay familka, cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay. Ninka asaga marka hooyadayna markay la hadashay, ninka hooyo uu aflagaaday, ma fahante? Oo muxuu dhahay xoolaha camal ee
Ninka waa qolama?
Asharaaf waaye, Ra'iisyeelo waaye.
Ashraafkaani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le. Fahante?
Meeqaa laga cunay oo kuu sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin ma ahan, 40,000 basa laga cunaa le, ma fahante? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 meeqa boqoloo dollar waay? 40,000 meeqa boqoloo dollar waay?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray ma aqaanin meel lagu meheriyey iyo meel lagu dhisma arkin.
Waa laba boqoloo dollar, waa $200 waay.
Haa, $200 le waaye, ma fahante?
Innaa lillahi. War Gurceelow, maxaa hadnaa kuu guuriyey meel $200 gabdhahaas lagu helaayo aad joogtaay? Imaanka Allah kaa qaaday, Gurceelow.
Waa $200. Waa $250. Ilmo yar
Saasaa maqlay, gabaati waaye $200 gabaati. Kadibna wixii guriga uu ku hagaajistay iyo alaabihii uu gatay hadee bakeeriya u yar uu xisaabsadaa le muxuu dhahay waxayga u baahanay intaasoo sanana waa lagu celinaya, lagu dilaya, lagu qasbaya anoo yar. Maxaa la dhihi jiray waxyaaba badan.
Wax muu dhashay? Muu dhashay?
Maya, maxuu muu dhal, waxuu muu dhalin. Depression xitaa igu dhacay, waan waalan gaaray, xataa mar baan dabaqa iska soo riday, fahamte?
Haye, bismillaahi araxmaan. Ee adiga adduunyadaba ciriiri baad la kulantaba markaad dhalataba, markaad soo qaangaari lahaydba burubaleyn baad la kowsataba.
Haa, markaan dhashay.
Aduu maxkamadda kala dhammaamaysiin, wallahi maxkamadda kala dhammaamaysiin.
Haa. Wallahi inaan kala dhamaano ma rabi abta, liga kala aamusay cidda abtay abtay un tagay way iga kala aamusan oo ana reebtigayga Jidwaaq waaye, Bartiro waaye, reeabahayna waa ogaadeen Cowliyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali, ree Khalaf cid la dhaawaaye, ma fahante?
Waaya.
Marka maxaa la dhihi jiray, ani waa liga kala aamusay cidda dhan. Aabbahay taa markuu dhimanaya adeeraday waa la fariisiiyey cidda dhan.
Barool soo qabo, barool soo qabo asxaabta.
Adeero koraad ba xitaa imaadeen oo dhaheen gabadha ninka halaga furo, kulli wax ay dhaqaaqaan waa kudi, ma fahante?
Haye.
Waa laga kala aamusay.
Haye.
Hadda 8 sanaa ka soo wareegtay, intaas waan iska joogay. Maxaa la dhihi jiray, saas ba arrintaas baa jirtaa.
Maxkamadda markaad fiiriso, annaga markaad na qiimaysay, maxaa oo noogu timid? Maxaa istiri way qaban karaan nimankaan?
Ani waxaan igu imaaday arrintaas horta maxaa rabay Soomaali weyn gaarto. Ani qof aan u dacwoodaan waayey, meel aan maraan waayey, keligeygaa noqday. Maxaa la dhihi jiray, ani hooyaday taa hadda way joogta, haddii la raadiyo waa la heli nambarkeeda. Ani hooyo le noqonay, ma fahantay? Wax dhanna way noo suurtageli waayeen. Marka maxaa la dhihi jiray, ilaa sacdee rabe, maxaa la dhihi jiray, adeeradayna way kulligood dhibkaasay igu qabsadan, ma fahantay?
Haye,
Soomaali si fiican ma ka
haddaan lacag siiyo ninka muku fura?
Ninka lacag u sheegtaa, lacag hataa wax muu cun. Axmed Rashiid xitaa mar uu sheekadiisa galay, moogtahay?
Haye.
Markaa dabaq iska soo tuuraya Axmed Rashiid aa imaaday, Californiaadan ahayd, Nairobi. Markaas maxaan jire, markaas waxaan jiray 14 sano.
Ma jajabto marka?
Ma waan jira adiga xoogaa muruqi giirka waxay iga soo gaareen iyo garabka feeraha, laakiin waan reystay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, adeer Daahir.
Marka maxay kula tahay? Ani maxaan qaban karaa? Bal arrintan iga dabagey. Aniga jaajirka dhan baa xanay hadda. Aniga waa faraxsanaay, waa baaba'ay hadda already, wallahi been kuma sheegay.
Ana horta ma ani maxaa ani waxaan sameeyaa dee waan garan waayey.
Waa istuur marka qarararaca iga yeerta
Waxaan sameeyay ma aqaani ilaa hadda oo iska jooga.
Waxaa samaysid ma kuu sheegaa?
Haa.
Yaa bal gadaalaha ka hadli doona, ha dhamaysto.
Walaashayda.
Waxay diinta nacabta, waxay diinta ka soo horjeeda ma sheegi kartid.
Ani diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lii ogaado. Diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lii ogaado. In xarig uu igu xiran yahay.
Diinteenu waa nasteexo, way macaan tahay.
Ani maanta ani ma aaminsan, ani ma aaminsan.
Markii lagu meherina 12 jir maa jirte?
Ani 12 sanaan jiray, dhiigga caadadu uma dhicin, micyaha ilkaha labada xirirna.
Ma mehersantid marka ma kugu mehersamo, ma kugu mehersamo.
Mideeda kaleeto kufsi ay ahayd xitaa waxaas waxa ma aheenbo, waxaa la jira aroos gabar yariis caato dhimo oo rafaadsan baa, ma fahante? Marka maxaa la dhihi jiray, ani diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado. Intaasoo sano weli ninkaas lama arkin, dadka lama soo hadlo, qof la soo hadlo ma lahan, qof raadiina ma lahan.
Okay, Daahir Cali Soo kuu sheegaya diintu ii sugnaya.
Maxaa la jira, xarigin maxaa la weli wuu kugu xiran yahay, qof ma shukaansi kartid wax walbo.
Okay.
Saasaa.
Weligay ma soo maray arrintaan oo kaleeto, weligay intaan noolaa, inta aan joogay maxkamadan kiis nuucaana wallahi ma soo marin oo bilaahi ma soo marin wax ka calxuun badan.
Daahir, anigu muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto. Hal mar, Daahir, muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto.
Ilmihii reer dhala unbaa iyo isawirmay markay 12 sano gaaraan sii noqon doonaan.
Muxuu sheegaa diintu waxay ka qabto.
Haa.
Ni horta diinta islaamku waa nasiixo wey, ma garatay? Ninkana cadaalad bay siisay, gabadhana cadaalad bay siisay.
Waaya.
Ilaahay rag iyo dumar uma kala eexan, ma garatay?
Waaya.
Gabadha muslimadda ah ninka shuruudo ay wax weyn looga furi karaa baa jira, ma garatay? Gabadhu hadday ninka problem joogto ah uu ku hayo oo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo macnaha waxa weye cirdigeeda uu waxyeelayo, diinta islaamku waa ogoshahay in gabadha laga furo.
Horta ma ku xirmaa?
Ha, waa uu ku xiran yahay bay sida sheegtay gabadhu.
Ayadoo caado ku dhicina,
No, kuma xirmo, kuma
Dee labiinta ma
Anigu wuu
xirmo.
sug
dili jiray maalin walba, wuu cabsan
12 caado kuma dhaco, kuma xirmo.
ayadoo caado ku dhicin ma ku xirmaa?
aan fahanno horta, aan fahanno horta, aan fahanno hal mar sheekada
anoo yariis eh.
Diinta weligs.
sheekada aan isla fahanno, kushitiyo aan isla fahanno. Gabadhu ninka waa lagu dari karaa marka ay qaangaar tahay. Meherkuna gabadha waxa uu qabtaa marka ay qaangaarka tahay.
12 sano marka lagugu daraayay sawdoy, ninka marka lagugu daraayay qaangaar ma ahayd, abti?
Ee dhiig iguma dhicnay ku tiri.
Abti, wallaahi oo bilaahi inaana caado igu dhicin. Labada miciyood ay i sibnaa, labada ilkood ay i sibnaayeen. Ilmo yariisa ah waa liisa siiyey, dhib badanaa lisoo gaarsiiyey, dil, jirdil, maxaa la dhihi jire, ninka asaga xitaa wuu dili jira maalin walbo. Xitaa muxuu soo qaatay mindi, sakiin, waxuuna igu sameynin ma lahan, ma fahantee?
Okay, taasa abti kaaga jawaabayna.
Maalin walbana.
Marka abti, waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ee ilaahayna kuma qora. Gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weeye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmaha saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha waa
Maya, dhegeysana, wax bartay waan kugu
Way haa, waa
iib weeye,
darsaday, ma
adeeraday baa
gabadhan waa la iibsaday
maqlaysaa?
gagateenba, waa run, anaa saa dhahoy, wallaahi way gateen.
sida
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha way ku qaangaaraan sida diintu sheegtay. Midda labaad,
Aduma gabaraa taa?
iyadaa ku dhahaysa fiiri libax yare.
Yaa saqiira cunay, yaa saqiira cunay.
maya, aabbaan ahay kushinta mudgal, aniga aabbaan
Aduma gabaraa taa, walaal?
Mayde libax yare, baasha fiiri libax yare.
ahay, gabdho badan ay joogay, fiiri.
Libax yare, dhegeyso libax yare, sug sug kushitiyow.
Maya dee gabar ayada dhiig igumaba dhicinay ku tiri.
Kushitiyow, gabadhu inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo.
Maya, midda kale,
No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya waa muda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushiti, sug soo
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka saray 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay ka sii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa. Waa qofka sida waxa weye.
2 sano ka bacdi igu dhacaa caado, 2 sano ka bacdi
Haa, marka gabadha laga hadli maayo gabadhu inay 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee. Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waar baana iibsaday, waana dhaqan soom.
haddana wayga waa laga kala aamusay, kala xee isku day inaan maxkamad aado, kala xee waxa ay
Haa,
maya, nin
garab
iisug sowday,
wax bartay,
taagaan waa.
waana adi keliyana ma ahay sowday, waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye xaqiiqiyan.
dhegeyso abtiyo, wax yar waa ku fiiri, nin wax bartayo, may maqlaysaa aniga?
Haa, ku maqlayaa.
Ina adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sano jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo libax yare, ma isku daysaa inaad wax fahanto?
Waayahay, sidaa sidaa.
In gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto, 12 sano inay ku qaangaari karto layskuma haysto, 7 sano ay ku qaangaari karaan.
May, sidaa waaye.
Ee gabadhan iyadii baa le anigu maba aan qaangaarinba. Gabadh aan qaangaarinna meher kuma xirmo. Keliya hal waxbaa la samayn karaa, hal waxbaa la samayn karaa diinta islaamka.
Okay.
Gabadha aabaheed waa bixin karaa, laakiin meher ma qaban karo waqtiga xaadirka ah. Meherku gabadha wuxuu qabanaya markay qaangaarto.
Okay, hal su'aal oo kale ii weydii marka. Ma biil ma ku siiyaayo, noloshaada meel ma kafaala qaaday?
Aniga maya, marka berigaan sayto waxa uu siiya bil ma lahan weligiisne.
Biil kasta uu siiyo iyo wax kasta uu sameeyo, xataa weliba waxaa lagu leeyahay tegisuu u tagay hadday jirto xataa xarig waayo. Waa nin sinaystu la mid tahay, ma fahanti?
Okay, marka Daahir, maxkamaddaan sugaynaa, bal sidaa.
Waa nin sinaystu la mid yahay oo hadday ku soo caddaato way gabadhaas aan qaangaarin.
Si xun buu ila dhaqmaday, wallaahi oo bilow tilaahay, si xun buu ila dhaqmaday.
Ninka ma kula seexday? Ninka ma kula seexday?
Hal mar.
Asoodo sugaan hubina intaane, ninka ma kula seexday?
Haa, ay ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Waa
Haddii gabadhaasi ku soo caddaato
Goobii kufsiga ku tiri, kufsi xun bay igu sameeyey ku tiri seexsada.
kufsi baaba, kufsi caadi ah baan ku dhacay, dhegeyso.
inaysan qaangaarin, daahiro mimale guudaan kuu gelayaa.
Ani kufsi caadi ah baaba waxaas in la isa sido oo maskaxdayda lagu ciyaaro.
Hadday ku soo caddaato gabadhaasi oo qaangaar ahayn inuu gabadhaasi noqoto, horta waa kufsi. Tan labaad, hadday soo caddaatona inay gabadhaasi ayadoo qaangaar ahayd ninkaasi lagu darayna oo masruufka weydiisanayana, xaq uma lahan inuu masruuf ka qaato marba haddii ay xaggii gogasha dhaceen. Xaq markaasi iyada markaasi waxaa u suurtagal ah inay meherka
Su'aal caama.
Mar walbo maxaa la jira waa laisoo qaban jiray, xoogaa guri lagu dhex geen jiray wax oo maxaa
ka tanaasusho, ay dalaaqadeeda gadato. Taasaa iyadana u bannaan hadday noqoto inay qaangaarte.
la karaa.
Ha, hadal.
Maxaa la dhihi jiray, horta aniga aqli xataa fiican wallaahi inaanan qabin, fahantee? Maxaa la dhihi jiray, waxaan iska dhaadhiciyey xitaa inayna le hooyada iyo aabahayga ay dhalin. Waxyaabo badan baan iska dhaadhiciyey. In nin guri intii lii dhexgeli liigu dhex xiro nin oday oo weyn, nin badan oo aabahay la eg, oo haddana maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan oo indhaxumo ay igula dhaqmanaayo, haddana wuxuu ku hadlaya yaab ku dilaayo. Ani shoogga igu noqotay, ma fahanta? Hataa waxaa iska dhaadhiciyey waa luni, xataa inaan isdilaan damce, mar baa dabaq iska soo tuuray, sunbaa mar cab, intaasoo dhibba soo mar maxaas dhee dhimo intaa waxaan dhib ku dhex jiri leed xabsi ahaan. Markaa cararo waa lisoo qaban, markaa cid abtigay ku cararo waa lisoo celin, inta markaan ku cararo waa lisoo qabanayaa, ma fahante? Haddana kadib inay ka daba hadlaan way diideen, shub baa laga wada dhee, abtiyaal iyo adeeryaal way iswada firfiriyeen, nyamtaa laga kala galay. Markaa saasaa jirtaa. Ninkaasna Ashraaf waaye.
Okay, maasha Allah.
Ashraaf waaye, Isiolo degan yahay, meel kaanba Ashraaf la dhehe degan yihiin. Marka wax badan baa kasoo wareegtay, 8 sana kasoo wareegtay, 8 sana hadda kasoo wareegtay.
Ninka nambarkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir, hala waco.
Ani nambarkiisa hataa lama hayo, hataa nambarkiisa waxay ma lahan, ani ma hayo, hooyadayna ma hayso nambarkiisa, ila la raadi waa nambarkiisa, ani ma hayi nambarkiis, ma hayi.
Goorma kugu dambeysa wada hadashaan?
Aan nambarkiis weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Anoo yar unbaa liisoo qabanaya, markaan soo cararo oo liigeenayo, telefoon ma haysanin be, waa un liisoo jiidayo, waa un liigeenayo meesha, anoo liidilaayo oo liijirdilaayo, asagana uu sii dilaya. Markii liiga geeyo uu dhahaya magtaada 50,000 waaye, waxa weyn maxaa lihi jira, wax weyn ila maahan, anigoo kusoo gatay camal uu dhihi jira, ma fahantay? Marka saas wey.
Waxyaab Waxyaab laa dhabayikaadi. Faaduma, haye, soo dhow.
Daahir abo, waa dhowahay, waa ku salaamadiyo asxaabtaada.
Ee gabadhan storigeeda dhegeysanayso, naag reer Cali ata.
Masaa'id. Sawda, waa ku salaama baayan.
Waa kaa qaada walaal.
Maasha Allah, gabar waxaa ahay ogaadeena, cooliyahana, ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, in adeerta ah. Marka qisadaadaan dhegeysanayay. Marka aabba ma nool yahay, baayo?
Aabba wuu dhintay. Aabba xataa markuu dhintay ninka hataa maba muu soo hadlin, wax lasoo daba hadlay iyo ninka lamaba arkinbo, cid waxays arkin. Isiolo ay banaane kala joogaan, cidda banaane waaye, Madogaashe waaye, ma fahantay? Asagana Isiolo waaye meesha uu
Marka adi hadda intee joogtaa?
Ani hadda Nairobi aa joogaa.
Okay, abaayo macan, waxaa hayaa wiil oo hadeertan life aan kasoo xiray oo reerka ah, oo reer Cali ah, san ree Yuusuf Cali ah, oo sheekh ah. Ma aragtaa, waa lagu caawinaya, ma fahantee? Gabarna xoog nin ku qabi karo ma lahan. Qolka aad imaatayna waa qol wiil walaalka ah, Daahir waa walaalka, wax umaada sameynin, kolow gabar caawin raadsanaysaa tahay. Marka insha Allah.
Waan sameeyaa, waxaan sameeyaa abbaa kasi waayey, meel walbaan kale u dhaqaaqay, haddana xanuuna igu dhaceen, anoo dhanba waan waashay.
I can understand Abayo, I can understand macaanto.
Oo maxaa la dhihi jiray?
Follow me insha Allah. Let's talk aniga adiga. Anaa faamilka kugu xiraay, ma garatee?
Hay.
Anaa kugu xiraay faamilka insha Allah. Ninkaasna waa lagaa furi sida aad doontidaa lagu sameynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Is there anything else or
Waxaa kaloo baahanta ma jiraan?
Sida ani gabadhan ma aqaan, ani waxaan public inay ahaataa raba. Wallaahi waxa la dhahaya qabiil qabiil iyo in adeertaa baahi iyo luuqaan isla galna, wallaahi bilaa talay ma qoray. Soomaali Maxamed oo dhanna isku imaataan raa, wixii adduunka gaal iyo muslim isku imaa, wallaahi oo bilaa inaanan ku baalinaynin dadka inta la isku cidaane isku cidaane. Ani reer Khalaf cid Xaamud sheekha adeerke, ma fahantay? Cid meel aan tegin ma lahan, anoo intan ka sii yar, anoo 14 sano jir eh, ma fahantay?
Haddii lagu caawini waayo, I promise anaa Daahir kuu soo celinaayo baayo. Anaa kuu soo celinaayo.
Maya, hawsha dhamaynaa horta, ani diinta ka baqaa waxaan.
Maxay arrintaan ii sheegay adeer daa, wallahi ciddaanada maxay aqaantaa wax maxaa la dhihi jiray, gabdhaha xaqooda way qariyaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi waa lagu caawin, intaasaan lagu yeeli, waa lagu lugooni. Adeerada intay lugooyeen oo inta adeer markay adeerada kuwa aabahay la dhashayna jirin, kuwo kalaa jirto ilma adeero koraad sooma, kuwaasaa dhaheen la hadleen xitaa kadib wixii way wada kala way kala gooyeen.
Okay, adeer Xaamid Sheekh ma arrinka ma galay?
Ani Xaami Sheekh adeerkaygu waay, waan aqaani meeshuu joogo, markaas ma garanayo.
Ma ma gashaa muu galaan ku dhahay, muu galayaan ku dhahay arrinkan.
Arrinkaa dhin loo la gaarsiiyey ani ma garanaayay. Ani hooyaday kolley meel badan bay martay hooyadayda, ma fahantay?
Sax.
Ana waxaa maxaa la dhihi jiray, walaahi shooga igu tahay walaal, intaasoo sanaan mar walba maskaxdeeda ma ka baxdo, maskaxdeeda weligay kama baxayso inta hadda nolosheeda ka dhiman xitaa. Arrintan saanay public waanaysaa ilaa ninkaas
Need meelay ku samaysan, fahamtay? Gabadh need meelay qabtaa iyo depression ay qaadtaa.
Waa dareemaya bo, waa dareemaya gabadha gabar yar waaye, dhibaatada ku dhacda waa dhegeysanaaye.
Waxyaabo badanaa jiro xitaa aanan intaan ka hadli karin, haddaan ka hadlo ana dhan baa isbedelayaa.
Maya, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Ana si loo hadla xitaa ma aqaani, walaashayda xitaa ma ogi inaan live u sheergaray nii sheegi doonto. Marka maxaa la dhihi jiray?
Okay, Daahiro boy. Waa dhegeysta gabadha yarta arrinkeeda. Reerkana waa reerka horta reerkay ka hadlaysa waa reerkayga waay, ma fahante?
Waaya.
Ugaaskaa joogo hadda Xaamud Sheekh ay dhehaysa waa ugaaska, waa reerka, waa reerka ugaasyadii waayo. Marka aniga wixii waaye buu dhabarka saaranaya, haddaan la caawinin aniga Faadumaa kuu soo celinayo, ma garatee?
Okay, wataas.
Marka i Aamina buu macaane, gabadhina ay soo raacaysa insha Allah.
Haye Sawdo, ii soo laabo haddii 3 days lagu soo caawi waayo, hawshaan soo dhamaa weyso, soo laabo. Midda kale, wax kasta publiga dhigi doonaa, sida xitaa haddii lagaa furo halkaanaan imaanaynaa. Haddaa u baahanta in lagu caawiyo dhaqaale ahaanna waa lagu caawinaa.
Ani cidan maxay aqaanaan? Ani qabiil qabiil wallahi wax lama aqaani. Horta cidan qabiil qabiil ay aqaanaan, cidda ilmaadeen cidaanada qabiil qabiil ay aqaanaan inay xataa gabdhaha la dilo waa lagu dilayaa xataa See meeshaas u tagtaa waa lagu dhihi sideeba meeshaas maxaa ka doontay qabiil ay balaayo ay ka
Qabiil maba nihinba. We are same family abayo. Qabiil.
Hal mar, hal mar.
dambeeyaan walaalayaal.
Sawdo abti, ma maqlaysaa?
Sheega.
Isug hal mar. Sawdo abti, ma maqlaysaa? Sawdo, qolku horta waa qolkaagii kowdhe. Sida aa u timi bay dadkoo dhan kugu kalsoon yihiin abti, ma garatay? Dadka TikToka joogana waa kala mas-uul yihiin. Daahir kuguma dareen qof uusan ku kalsooneyn ama qof aan mas-uul ahayn, ma garatay?
Laba naagta Madaxa waaye naagta. Omar waaye.
Gabadhan Gabadhan marka waa gabar mas-uul ah.
Omar wey. Ina Salaad wey, ina Cabdulaahi.
Isu marka abti waa gabar mas-uul ah.
Way isgaranayaan miya?
Aan kuu dhameeyo, Sawdo abti.
Qabsanaa u maleynaya.
Sawdo marka abti
Gabadheedu waa anaa aqaana, gabadha aqaano waa.
Marka abti, marka abti waxaa samaysaa iyada raac. 2 beri ama 3 beri baa lagu qabtay arrinta. Haddii waxba laga soo qaban waayo, meesha hadda timi baad ku soo laabanaysaa abti. Waana muhiim in arrinta wax laga qabto, iyaduna hadda familka kugu xidhaysa abti. Sidaas samay marka, hadiidin waa soo laaban doontaa haddii wax khaldamaan, laakiin hadda raac, waa qof mas-uul ah.
Hal mar.
Sidaas samay abti.
Sawda, follow isoo dheh bye macaan. I promise I will help you abayo.
Adeer, horta wixii kugu dhaca waa ka xunnahay, waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, laakiin gabadhaas gabadhaan ku kalsoonnaha waaye. Waa gabar tiimka ka mida, waa gabar madaxa, waa gabar arrinkaaga meel dheer gaarsiin karto, ilaa ogaasyada, ilaa oda dhaqameedada, ilaa dadka waaweyn ee wax ka go-aan go-aanka ka gaaray ka gaarsiin karta. Raac, insha Allahu tacaala arrinkaagu wuu dhammaanayaa, adoo faraxsanna waa noo imaanaysaa yaa adeer macane.
Haye haye.
Guuleyso adeer.
Laakiin muxuu kaa rabaa?
Reemiyiga markay reemiyiga ahayd. Cabdullaahi horta anoo iga maseer abtigayna wuu yahay. Wuxuu leeyahay wixii u socon jir libaaxyadii male maxkamadda 5000 qof dawaajir, 5000 qof ma daawato ee anaa burburiyey, waxaana ku burburiyey liiska gabadhayda. Cabdullaahi marka waxaa ogaaday xanuun aan maseer Daahir Calasow horta ma qabin ninka, anigana abgaalkaasaa ugu jeclaa, isaga ileen anuu iga naxsan yahay.
Aduu kaa naxsan yahay.
Aniga marka oda soo qaraabta dhahay oo horay u soo qaraabtay intaan meeshaan TikTok la imaan iyo maxkamadan iyo ka hor oo soo qaraabto ee abuur iyo bukaarba samaystaan ah mogto.
Sax.
Marka aniga haddii TikTok xitaa aan libaax la ii soo dirin ma tabay xoogaa abuurna waa ii yaallaa beerta aan ku tacbado, bukaarna waa ii taalla abaarta aan uga baxo dhowr jawaano digira.
Wuxuu yidhi Daahir oo ma taqaanaa?
Marka sheegan kuu soo wadaa.
Haye.
Biyaha markii la joogo sida ma arki jirtay ninka geeljiraha awrta inuu suqumiyo hasha iyo awrka waa la suqumiyaa mogta. Markaasaa loogu aadiyaa mogta.
Sax.
Markaasaa markii ay hasha ma tahay hal yaroo caata ah ta oo ka yidhaha ka qumiyaa, ta waa ka qumiyaa, marka kalena oo lee mogta waa suqumina hadda. Cabdiadiifle istaahil iyo raska uu isu qumiha. Haye, ma u soo cataraysatay? Haye, mastaa maa tahay? Ma ka maarantahay? Hadda ma sugi kartaahe? Waa su qumiha, waa sugu toosiha, haddana waa inuu waa kala qumiha. Shaquu hela marka odaga.
Shaqaa u soo baxday.
Ha, bahalkii walaashiisa ilaa u barakeeyey.
Wuxuu yidhi
Waxaan ka noqon lahaa Cabdullaahi hadduu hayaa.
Wallaahi iyo bilaahi dhiiqu ku
Meesha uu fuyuusku heli lahaa uu shaqo ka heli lahaa Cabdullaahi abtigay hadduu hayaa. Laakiin dhibaatada nagu soo noqonaysa waxaa waye maxaa Muuse lagoon barar hadhowdi anra ragcela mogta waa nagula caya hadhowdi, taasaa dhib ammaane. Shaqo fiican oo Cabdullaahi hayaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay kilib soo duuba.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Mukhtaar anigoo caay igu socda, cabaar iskaga kay socda. Wuxuu yidhi Daahir Calasow aa qolka kugu shidanaya. Ma Daahir Calasowgii social mediaha isaga ugu yimid baa aniga qol igu shidanaya? Midda kale wuxuu ku leeyahay gabdhaha saas, gabdhaha maxaa saa u yeeshay? Waxaan idhi hal kilib baan u duuba. Waxaan idhi Cabdulaahiyow.
Gabadha intaad qolka soo saartay in adeertaaya aad ku shidanaysa meesha oo aad leedahay ninkii aniga inuu ila soo hadlo wax ii soo diro maahe lama hadli kartid.
Wuxuuna mataqaanaa Ma sugi kartaa aad maa lagu hayaa elada toosis moogta.
Ah.
Aniga walaashay iyo gabadha adeer u ahay, mid abti u ahay, wax iga quseeya wixii fuulaya iyo wixii wasaaya ma jirto ani.
Maxay dhexgel dhaqan ba uma lihinba.
Aniga uguma toosi karo.
Teeba adiga.
Aniga isuma qumi karo walaashay iyo gabadha abtuga mid adeer u ah waxa shugaansaaya. Xalay waxaa la nagala aroosaya moogtahay gabadha quruxleyda ahayd oo sahamta halil moogta.
Saamta lilah.
Waa lay wacay, waa lay wacay, kaala la yidhi moogta.
Sax.
Ma tigin, ma tigin, waa dhuuntay life bas mugla ka dhuuntay meel walaashay lagu aroosaya iyo gabadha adeer u ah xaa i dhigay mana doqon.
Waa naloo sheegay, waxaa la yidhaha Xamar buu joogaa Daahiro, waxaa la yidhaha aroos baa xataa laga cabsi.
Waa dhuuntay, waa dhuuntay. Waxaa u dhuuntay mataqaanaa?
Ah.
Meel gabar lagaga aroosaayo.
Maxaa dhigay dheh?
Meelay gabadhaydu aroos ku taho hees u shidan yihiin, maxaa aniga ag dhigay? Mana doqona.
Daahiro, hadda mid ogow.
Ha.
Adigu waxbaad haystaa, laakiin Cabdullaahi qadadii baa u goysay, quraacdii baa u goysay. Talyaaniga fayl baa lagu jiraa, wallaahi inaan been ku sheegayn. Kiniisadaha Talyaaniga gabdhuhu waa xamaashaan, fiiriya, gabdhuhu waa xamaashaan oo guryaha ka shaqeeyaan inta badan, laakiin raggii waxay cunaan ma haystaan Talyaaniga.
Marka waa yahay abtigay hadduu hadda isugu toosiyo rashka iyo istaag baalku isku toosiyo sida awr iyo hashi, wax ma hela? Muxuu ku
Lacagaa la siinayaa ha.
Midda kale abtigay waxaa ka qaldan mataqaanaa? Waxaa la rabaa abtigay marka uu hadlaayo inuu yidhaahdo, inuu iska sheego dadka wuxuu leeyahay mataqaanaa, markuu laba ere yidhaahdo, haa, qolka kor ha loo qaado, hal ii follow gareeyo, hal ii soo follow gareeyahe, aryaadii follow gareeye, 100kii gaarsiiya. Haa, fuyuusaan ma haysanaa weligii 2000 ima daawan 10,000 ule micnaha wixii dadka Soomaalida inta ay follow gareeya ma ku follow gareey hayaanba.
Waa u kala kacdo isleeyahy, waa ku kala kacdo isleeyahy, laakiin
Nin ragacela waay abtigay hadduu bahalka u kala kacayso waa u ogola.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahirow, Ilaahay tafanaageed risiqa nagama geliyo annaga. Firi, aniga deegaanka aan ka soo jeedo waa Mudug markii dhabtaan ka hadalno. Inkastoon ciyaar Xamar ani iska ahaa, reerka waxaan ka soo jeednaa waa waxa weeye waa Mudug. Qof annaga ma qaadanayo qof gabar iyo nin inaan inta isku tootoosino hunguriyeyno oo isku saanigarayno sida owrkii hadda aad ka sheekaynaysay inaan risiq u doonanno, waxaas nagama suurtogelayaan.
Ani maalinta Cabdullaahi aan ka aamuso mataqaanaa?
Ah.
Maalinta uu ku yidhi ninka markaa u tegaysa catar ma isu marisay, ma isu diyaarisay, timaha ma foonaysatay, markuu gabadhii weydiiyey.
Bal ka war, ma dhaqan baa waxaas?
Maalintaasaan Cabdullaahi ka haray.
Ma dhaqan baa waxaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dhaqan baa?
Waxaa yidhi xaalkiisa okay maane, u kaadi, u kaadi.
Waxaa ka daran caawa kilibyada la duubay oo la wareejinayey, maadaama ay tiri gabadhii ninkaygi baan aadayaa jamcaha, asagii baa la dardaarmaya, markaasay wax walba negative bay uga dhigtay. Cabdullaahi waa la duubay, Cabdullaahi wax walba, Cabdullaahi waxaa la yidhi labaa nin noqonaya lagu soo gabagabeeyey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Marka ceebta waa laga fogaadaa. Maxaa aniga gabar laga kaxaystay? Gabar ama annaga waxaan idhahnaa ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
War wixii cunaya ha cuna ewel ma Aylad gabadho.
Wixii cunaya ha cuna. Marka Cabdullaahi Diifle waxaan leenahay xataa Sweden iyo meelaha intuu yimaado inuu gabdhaha uu sheegay wax ka guursaday ahayd, inuu maaragtay kiniisadan uu joogo usan waxba ka helin, wallaahi billaah.
May abtigay anaa ogaada, anaa oga maseersanaa, ma ogeyn aniga.
Cadowgaaga war cadowgaaga koobaad
Ugu horreeyey gacanyarahayga ugu horreeyey ee maseeru noqday.
Waa asaga weeye. Wuxuu ku leeyahay Daahir baa fuyuus kugu raadinaya, fuyuus kugu raadinaya Daahir maxay tahay?
Maseertir soo maseertir lama siin jirin marka gacanyaraa du maseero.
Heesta hees uu qaaday, hees uu sameeyey Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganey yaa waxaa ku jirtay badda mawjada nin bilaala daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigi oo baaha oo baahidu u buseelo qabay. Muxuu been iska dhacdhiciyey? Qof yidhi baddaan weynaan galaas aan bilaala dalaasaan ku biyaha ku dhammayaha, baabaha uga dhiga, bilaalahaasaan aan ku guraya. Muxuu ninkii qofkii iska dhaadhiciyey maxkamadaana iyo Daahir Calasow baa damaayey? Muxuu been iska dhaadhiciyey?
Hawshaas laakiinse ani goorme kuu sheegay inuu naceeb kuu qabo? Ma kuu sheegay mar hore ani?
Ani laakiin maya, waa arkay, laakiin ani uma haysanba. Fiiri, waxa bad nacab muxuu iga qaadi karaa?
Abtigay Cabdullaahi
Laakiinse xabiib aa u taho, abti aa leedahay oo saaxiib aa ka dhigatay oo nacaybka intaas la eg galay. Ani mar hore arkay ninka soo
Doqonnimo u dhasho qabaa, dhegeyso. Qofka ma ogtahay doqonnimo u dhasho qofka qaba lagama daweyn kara, ma ogta? Aniga Daarood iyo Hawiye isu tagay waxba iga qaadi waayey iyo Digili Mirif iyo Dire. Ma Cabdullaahi oo Qaanjara waxay ka qaadi karaa? Waxuu ka qaadi karaa?
Daahirow, saas maaha. Waa qofka fiiri, qofka xaasidka waxaa ku dhaca diinta Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa.
Way sheekaysanayaan, ma ogtahay? Xilli mataqaanaa
ah.
Habardiita waa ta ataane ilay ha alti maxkamadda waa xirne tun qofaa daawatay ay leeyihiin.
Fiiri, xaasid ma aflaxaa la yidhi, xaasid ma aflaxo qofka Xaasidka.
Maya. Gabadhaani waxaa lagu xiri karaa xalama lagu soo cuno maa lagu xiri karaa? Nin gabartiisaa weydiiyayo ninka
Waa maya, waa maya. Marka dhabta laga hadlo waa maya.
Waxaas hayihiin. Marka heestaana cushidaa maanta.
Waa ninkaa dhaqan male u shidaasta ku sidaa.
Heestaana cushidaa, heestaana Cabdi Cabdullah cushidaa. Obaaha oo baahidu u buseelay qabay.
Kale heesta ma waxa qaaday Nimcadareen soo maha?
Haa.
Waa wareey wallahi, sida hees maqaan weeye, macaan weeye sida.
Ya obaha obaha hadda Cabdullaahi ma jedin, wallaahi oo bilaahi oo talaa magac Ilaahay ma taha. Haddaan habeen dambe hal fuusta kusoo riix Cabdullahi ma seexanayo, 5 bilow soo jeeda. Hadda ma aragtay inuu meelaha ka baqbaqlee? Wallaahi meesha laga taabta aqaan. Hadda hal meel ka taabta Cabdullaahi wadnaha go'ay.
Ma
Waxaan nacayaa cadowga ee balaayadan inaan u jibiyaa nacaya, ma fahamta meelaha
Kusoo riix, kusoo riix haddayni.
Maya, ii kaadisadow Daahirooba, horta heesta daar, heestaa macna xambaarsane heesta.
Maya, wallahi maya, kuma riixay, kuma riixay.
Fiiri.
Wax kaloo ka weyn naga dhexeeya oo aan ahayn waxaan TikTok, ma fahamta?
Yaa.
Laakiinse walaahi inaa wax u fiiriso maanta gabadheeniyo si xun u caayay wuxuu ka
Wax kaloo ka weyn naga dhexeeya asaga, wax kaloo ka weyn.
Ma tii biyahaad sheegi, tii biyaha miyaad sheegi?
rabo Sihaam.
Hadda aniga maseersan yahay wuxuu cayaatay inuu sacad ku
Sihaam asagay midka xumaayo oo doqonka baambariska xiran jiray gabadhii maanta dhan caynayeen.
Ninkaan maaragtay inuu Cabdullaahi yaro maaragtay uu galgalanaa maaragtay anuu igu xumayhaa, wuxuu is leeyahay asaga ku xumeey gabadhaan, caay sacadka, caay inta caay, ma fahamto? Waa nin jilicsan, waa darta ii sheego, nin aad u jilicsan, waa soofti ah. Hal arrin oga haddaan aan inta keeno Cabdullahi waa u dhamaatay.
Ma seexanaya tii biyaha haddii laga sheekeeyo tii biyaha.
May, taa maaha, wax kale waa wax kale, wax kale.
Arina ogaa kula Daahir, Daahir jeceliya.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Inuu baahan yahay u baxaar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baahan yahay u baxaar ku jiro waa midaanu bixin. Balse weeska bogay, balse waxaa ka daran bog jacayl fadhiyey. Balse weeska bogay, balse waxaa ka daran bog jacayl fadhiyey. Baahidu ubukooda helin. Baahidu ubukooda helin. Sabahataye sadasha ben ibaxnaanise. Sabahataye sadasha ben ibaxnaanise. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday waanigan bogsaday. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday waanigan bogsaday.
Jidalanin bilaa la daray oo yidhi biyaha baabah baan ka dhigay, cidla lagu bartiyo inay tahay bilaash wuu ka caaburburay, cidla lagu bartiyo inay tahay bilaash wuu ka caaburburay. Sabahataye sadasha ben ibaxnaanise, mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise. Baahidu ubukooda helin, baahidu ubukooda helin, mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise, mise bahataye sadasha ben ibaxnaanise. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday waanigan bogsaday, bulshadanaa ku tiri waataan.
Allahu akbar. Daadina haya jaraq waraq warka keen.
Jinaya.
Maxaa la rabaa dee inaa iga soo xirato oo Munaa waalatay, way waalatay.
Soo xirtaa fiteeda kale adduunka ma ka soo xirtaa horto?
Fiiri, haddayba noqotay dulmiga laygu sameynaya aan sheegayo iyo caqliga la ii ciyaaray iyo network la ii samaystay inay tahay aninaan waalanahay.
Anigu Ayagaa waalan. Anaa hadda runta kuu sheeg, wallahi inaadan waalnayn. Rumaarta mise been mise run, Muna? Ma waalid, ma waalid, ayagaa waalan.
Way iga bateen, way iga bateen. Hana aniga baa noqday, keli baa noqday, way iga bateen. Bas waa shayaadiin, laakiin Ilaaha haystaa, Ilaahay caza wajal haystaa.
Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah, alshukrulah. Maalin horna waa ku dhaha, haddana waa ku dhaha, cid bilow aadi wax kaa qaadi karta ma jirto as long you believe Allah.
I believe in Allah, yes. I'm not them. I'm not,
Cid jidho wax kaa qaadi karta ma jirto.
I'm not them. Iyaga dembigooda fiiri is hana. I'm not even here to talk about waxay ayaga magacyadooda ma sheegayo ani.
Nasab.
Magac ma sheegayo.
Raggeedii gobol.
Ani waa saarkaan ku kicinaa, saarkaan ku kicinaa, saarkaan ku kicinaa. Hana, look, Hana, you said fiiri, Hana, fiiri, yeah.
Haye.
I'm gonna show you something. You see? You see?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
You see? I read Quran. Diinteeda akhristaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan caabudaa. Ilaahay baan caabudaa. Xusni Muslim.
Maasha Allah.
Yeah? Ducooyinkaygaan akhristaa. Haddaanan saa samaynin, ma aragtana. If I don't do that, yeah, way dhamaatay. Waa la dhibaateynaya. Nafteydaan ilaaliya abaay hadda.
Qur'aanka waa waxa oo bilow aadan ku badbaada, and you do the best things ever. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba waa la isku dayaa. Fiiri, Munoy.
Fiiri Hana, fiiri Hana. Fiiri, you see bugaagta diinta. You see bugaagta diinta. You see, this is my cupboard. My cupboard is got bugaag diina. Mujada, Riyadul Saalixiin, Islam woman. Haye, anaga xijaab xidhana la leeyahay, waana la dulminayaa, xaaraana lagu wax la caabudayo ma naqaano, ma naqaano anaga waxay caabudayaan dadkan. Waxay caabudaan anu ma garan, laakiin Ilaahay is beautiful.
Maasha Allah, I agree with you. You are such a amazing person.
Ilaahay is beautiful. Qaawanidaada baa waxa weeye muhiimadda, taqwada inaad leedahay, dadka bini'aadanka ammaanka ugu dadaasho, shantaada waqti tukato, Ilaahay jeceshahay, dulmi samaynin, dadka u naxariisato, sadaqo baxsato, aadan dadkan aad dulminin. Ani hadda kuwii i dulmi ha dadka i dulminin, dadka i dulmiya xataa aan ma dulminayo because jannadaydaa shaqaysanaya, laakiin saarkan ku kicinaa, saarkan ku kicinaya ayaga, saarkaas aniga isoo xanuujiyeen, 2 sano ay xanuun igu wadeen, ayaga saar ku kicinaya.
Fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. You're such a beautiful person, Muna. I have to tell you. Hal waxa iga qaada, you such beautiful. Qofka markuu Ilaahay ku xiran Soomaaliya, runtii ku sheegna fiican. Qofka marba Ilaahay hadduu isku dhiibo, Ilaahay ku xiran yahay, cid wax kaa qaadi karta ma jirto.
Warsaan doonaa isku soo qaawina, waxay ku leeyihin Muna way qaawantaana, waxay ku leeyihin Muna way qaawanta. Anaaba hadda ishooda ka cararayabe. Tan saana ahaa, saana ahaa, maxaa ka gal ka darana ahaan jiray, dabagaabaa xiran jiray.
I know. Ani maxaa ka hadlay? Aniga dabagaabaa xiran jira. Alxamdulilah, alshukrulah.
Waa iska joojiyey, wadaad baa noqday. Anaa wadaad noqdaa la idhaafi waaye, waa la idhaafi waaye. Anaa wadaad noqday baa la idhaafi kari waaye. Marka dee waxaan ogaaday dadkan inay nooc kale, inay iga baseersan yihiin aniga, ay wareersan yihiin, ay jiran yihiin. Oo ama Qur-aanka aan akhriyo naftigiisa inuu dhibayo, wuu dhibayaa.
U dhow kaas waaye.
Ha, ducooyinkaan akhrinayo ma i arki karaan, ma i arki karaan.
Waxba kaama qaadayaan mulay.
Ma oga, ani waxaa lii malaynaya inaan diin aqoon. Diin waa aqaanaa.
Maasha Allah, I know.
Ya, diin waa aqaanaa. Midda kale dadka
Waxba kaama qaadayan abbaay, waxba lagaama qaadayo gabadha quruxda badan baa tahay.
hana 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 Hana, waxyaalaha soo ogaada waad yaabaysaa. Dadkan diinta islaamkaba ma aaminsanaba. Dadkan muslimka kuleh qaarkood ya inay salaad tukada oo masaajidka kaaga horeyday futo futo xaar waxaa doonti soo qora. Muna way tashatay, Muna way nii tashatay, way nii tashatay. Ani xanuun ma igu samaynaysiin. Ani ilmahayga, labadayda ilmood beautifulka aan korsaday, nolosha quruxda badan uu Ilaahay saa noo ilaaliyay baad doonaysaan inaad dhibaatana gelisaan.
Allah ku daayo. Ilaahay ku daayo.
Ma yeelaayo, Ilaahayna ma yeelaayo. Idinkaa laakiin saarkan igu kicinayaa, waxaa tiin baan qorayaa.
Ku kici weliba ku istaaga markaa ku kicinaysid asxaanaa u samaynay baastiriinta.
Intaan ku istaago qaarkood waa ku qaarkood waa lagu istaagaa, qaarkoodna maaragtay saana loo fiirinaa, xisaaba u socoto. Ma sheega anig magacyadooda, ma sheega magacyadooda. Minaa magacyadooda hana inaa magac sheegay ma malaynaysaa?
Ha sheegin.
I'm not here to talk about them, but maba sheegayaba magacooda, qiimaba iima lahaba, qiimo iima lahaba, because ayagaa is sheegay qiimahooda waxay yihiinba, oo aniga i dhibaateeyey oo dulmi iga badiyey. Kaaga daranka waxaan ka yaabay networka la ii samaystay, network just to kill me, because they can't live with aniga. Ma noolaan karaan aniga ii arkayaan, ma noolaan karaan. Dil ay leeyihin, dila, dila, dila. Yeah. Heer ay dilaan ay nolosha iga qaadaanay rabaan.
Soore.
Dadkaasaa muslim iska dhigaya. Markaa wacdid ama markaa isla hadashiin waxay ku dhahayaan salaadaan tukanaa, masaajida u socdaa. Yeah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Waa la isku jiraa, waa la isku jiraa, anaa sheegaye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Qof kastoo i dulmiyey, qof kastoo daah gadaashiis ka soo dagaalamay oo networks ii samaystay, ama siyaasad ku jir, ama fanaan ahow, ama family ahow, ama friends ahow, ama long time oqoon, ama ahow nin igu jeclaan jiray aan diiday, ama naag aniga iga daba maseertay ahow, waxaa doonto ahow, eedda xisaabtaada kuu socotaa, xaaladahaaga ma degan yihiin. Haddii aad xanuunsan tahay soo qabso, waa kuwaaninaynaaye, soo qabso, soo wada bax. Aysan ahayn aday ku jirtaa. Ani I don't care, xisaabtaada wado, xisaabihiina wata.
Lagaa qaadi maayo.
Anama lagu kicinaa trauma. Naag waxaan ay exercise samayso ii sheeg, because wixii marka aad isku celiso ya hana wuu ku affect garaynaya.
Ha.
That's why I got this now, because I psychology aan dhigtay.
Maasha Allah.
I'm a student of psychology. Ma fahmaysaa? Not only am I a hairdresser or makeup artist, I'm a student of psychology. Diinteedana waa aqaanaa iyo sida Ilaahay loola, sida Ilaahay loola. Ani cid aan ka baqanaa malaa. Saaxiriinta waaweyn ma ahaatiin, saaxiriinta waaweyn sooda baxa. Wallaahi tii adduunka nagu dhacayso, tii adduunka nagu dhacayso. Qaarkiina waa is ogtiin tii nagu dhacda, waa ogtiin soo maa? Is ilaaliya. Qof Ilaahay ku xiran, qof Ilaahay ku xiran.
Kama qaadayso. Ilaahay weheshada xuma arka abbaa, Ilaahay weheshada xuma waaye. Ma fahamtay? Iska Ilaahay weheshada waxba ma arko.
Iri. Dhagahaaga furo, dhagahaaga furo. Waran, waran, waran baad igu waashay, waan ku waramaya maanta.
Haye.
Aniga horta ma sheegayo dadkan, kama sheekanayo magacyadooda iyo waxooda. Aniga horta interpreter baan ahaa.
Haye. Ko.
Ilmahayga markay yaraayeen shaqo ma ka shaqayn karo full time, fahmaysaa?
Yes.
Anigu book baan qoray translationa, okay?
Haye.
Tarada maxkamadaha, iskuulada waa la iga yeeri karaa.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Maalin baa marka anigoo shaqadeeda iska wato, ma ahi dadka hana, amno dadka ka hadlaa, xaggaasaan ka shaqeeyaa shaqaa waddankanaan ku koray ani.
I know.
Danahaygaan wataa.
Nacam.
I ain't got time for you, okay? Maalin baa waxaa la geeyey xaafadaha xaafadahayga ahayn oo iskuulaa la geeyey. Dhegeysayaa, meesha dagaalka la igaga bilaabaya.
Haye.
Ayaga keligoodna maa, dad meel kalena dagaala laiga bilaabay.
Haye.
Waxaa la igeeyey xaafad kale oon xaafadayda ahayn. Ciyaalkayga intay iskuulka ku jireen baa lay dhahay iskuulkaas tag, u turjumaan qofkan. Marka qofka Soomaaliga Iyo qofka maaragtay macalinka ama whatever, labada maaragtay qofka kuu yeertay iyo qofka loo turjumaanayo waa in ay maaragtay aad labadoodaba aad u turjumaanto fairly.
Sax.
Bes meeshii markaan tegey qofka qof aan aqaanu noqday.
Kow.
Ayadana qofaa aragtay oo dee qof bay igu aragtay, dad bay igu aragtay, magaalada igu aragtay baan noqday.
Haye.
Waxaa la qabnay hana waa lasoo saaraya xisaabaha, laakiin aniga had magac maa sheegay, magac maa sheegay.
May, may.
Saasaa aniga saarka ugu kicinaa saas, ani waxba iyo iisoo ninikinin. Dhegayso, iskuulkiiyaan tegey.
Haye.
Markaa professional tahay businesska inaad ka hadashid maa mugti?
Yes.
Ya.
I agree with you.
Qofkii asagiibaa qofkii uu igu bartuu wacay.
Maxaa ka galay?
Qofkii intuu wacay baa qofkiibaa isoo wacay anoo kasoo baxay meeshii. Qofkii laigu barto oo ilma adeer yihiin, tii aan sheegayey, tii naagtii aan sheegayey, naagtii aan sheegayey oo ilma adeer yihiin waa la wacay. Waxaa la yidhi naagta waaba interpreter, iskuulkii bay timaaday, sidiina ayada ilaashadoo kale. Shaqadayda waaye, shaqadayda waaye.
Haye, sax. Adi you doing your work.
Yeah, aniga dee meesha la iga yeera, ani meelaan qortay ma aha, waa la iga yeeri karaa anywhere, anywhere, anywhere. London baa la iga yeeri karaa, lacagteedaa qaadan ani.
Sax.
Ha, maxkamadaa la iga yeeri karaa haddaan ku aqaano shooriyaa ka dee, maxaa iga galaan, lacagteeda qaadanaya.
Yes.
Ha, as long as aniga adiga ku dhibaateynaynin ama aan dhibaatadaada iyo sheekadaada aan ka sheekeynaynin, ya, ama aan dadkii aad la hadashay aanan kuu warramayn, aan dhehaynin heblaayaan usoo turjumaanay.
Yes.
Adaa is sheegay.
Nacam, ani kuma sheegin, waa sheekada. I agree with you.
Ayadaa is sheegtay, ha. Abaheli.
Adiga competition leeda moog tahay.
Ayadaa is sheegtay, dhegeyso adi.
Haye.
Iga gur adiga. Iyadaa is sheegtay, naagtii baa isoo wacday kale. "Hello Muna, intee joogtaa?" Markaasaa ku yidhi xaafadaasaan joogaa, xaafadahaasa dhadheer oo maanta waa dheeraatay, meel dheeraa joogto waa la ii sheegay. Waxaa la wacay nin kale, nin kale oo gang ah oo ogaadeena ayaa la wacay oo layidhi naagtii turjumaan afaarihii bay ogaataay oo dowladday la shaqaysaa. Oo ani haddaan tarjumaan ahay, that doesn't mean inaan dowlad u shaqeeya. Ani turjumaan baan ahay ani.
Sax.
Wixii meesha ka dhaca iyo wixii idinka aad soo samayseen idinkay jirtaa, ani turjumaan baan ahay.
Sax.
Adiga wixii uu ninka gaalka sheego waan kuu sheegi, adiga wixii aad ugu jawaabto waan sheegi, shaqadayda waaye.
Sax.
Hadda waan joojiyey, laakiin because saacado yar yar bay isiiyeen berigii dambe, ma fahanteen?
Haye.
Gaalka wuxuu sheegay waa kuu sheegay, waa kuu micneyna, waxaan kuu qarinaya ma jirto. Haye, midda kale naagtii baa isoo wacday marka.
Haye.
Maanta waa dheeraatee, ha kan ha maanta waa dheer kutee kutee een ii sheeg bahalkii oo hebel baa meelahaas joogo, ha ku soo qaado, wuu ila soo hadlay.
Sax, haye.
Hebelkii baa isoo dooray oo gurigii buu iisoo hor istaagay. Naagtii baa already reerkii wax la hadashay, naagtii ay wax isku yihiin bay la hadashay. "Kaalay, soo bax, gurigeygan ku tusaya." Already waa is sheegtaan, maxaa gale?
Waxba.
Iyadaa is sheegtay.
Yes.
Maxay gale? Iyadaa wacday baaheley oo tiri Iskuulkii naagtan waa turjumaan.
Nacam.
Haye, ninka gaariga watayna ee igu yimid meesha liftiga isiiyena waa inaad arkay, inaad arku sheeg. Wuu igu daba daalay, naag la gaari waayo lagu daa, maxay ahayd? Ii qaad heesta, heesta ii qaad, ii qaad. Waa la isku daba daalay, waa la isku daba daalay. Wax aan qarinayaa baskar maanta.
Haye.
Ama saar isku kiciya, lifekaygana mani soo qabanayo, waxba waxba meeshan ha iisoo fadhiisan. Hana unbaa fadhinaysaa, hana meeshaa midiyad garanaysa ama text usoo dira hana ama calaacal aday ku jirtaa. Su-aal haddaa qabtiin hana usoo dira.
Anigu taxi ay soo diray ma ku tusiya my daughter, I'm shutting.
Waa ogahay, I know, waa ogahay, waa ogahay, aniga waa ogahay.
Anigu ma haystaan teleefoonkaygan kayga private, cid haysataa iska yarba, kii kale adaa kaasoo dhex galayba.
Okay, ani adoo ila hadlaysis, joog, joog, jooji sidan tan, jooji.
Haye, I will do definitely. Haye.
Logic, because waxyaabaa lagu soo dhiidhiibaya waan ku ogahayay hadday rabaan.
Waa istaajiye.
Hadday rabaan inaanan, listen, listen, listen. Ana hadday rabaan inaan iyaga trauma ku kicin iyo siisha aan ku kicinin, ha soo diraan libaax hadda, right now. Libaaxyo waxa universal meeshan ha qarxiyaan, ha qarxiyaan. Waa u qaboojinaya, waa ka landheereynaya, waa ka landheereynaya, waa ka landheereynaya.
Laandheernima ku soco, haye.
Waa ka landheereynaya. Ilaahay ani aaminsanaya mogta, ani Ilaahay, ii shaqeynaya, Ilaahay i caawinaayo. Laakiin ayaga hadday rabaan trauma inaan ku kicinin, siisha inaan ku kicinin, afaarahooda aan ka sheekaynin, ha soo wada baxaan.
Noo wad sheekada, sheekadaada igu socotay, haye.
Ah, may, that's it. Anu sheekada halkaasaan ku ekeenayaa. Another part bay noqonaysaa. Ani waan daalay, waa oomay, ma fahmaysaa?
Biyo cab.
Biyahayga iska daahana. U sheeg, waxaad tirahdaan lacag soo diyaariya. Okay, ha soo diyaariyaan lacag. Haddii kale I don't care. Qaybtii labaad aan kuu sheegayaa next time. Wallahi Wallahi inaanan yeelayn.
Allah.
Mid mid baan u aqaanaa, waxba ya iska dhiginaa, waxba la ogeyn. Mid mid baan nii aqaanaa, mid mid waa laykiin tusaa. Aniga waxba ni mug samaynayo, ma ni dulminaayo. Waa la ii shaqeeya, Ilaahay baa ii shaqeeya caza wajala. Ilaahay baa ima shaqeeye, Ilaahay baa ii hiilinaya, because dulmiga aad iga badiseen.
Sax.
Dulmiga aad iga badiseen oo anigoo dhibaato nigu samaynin, waxba nigu samaynin, miskiinada iska shaqaysata, danaheeda iska wadata, ilmaha korsanaysa, warka ma aqaan xataa warka hana dadka warka sheega miya xataa.
I know.
Ma warbadni.
I know.
Dadka kuma mashquula hana.
I know.
Wax la ii dhibaateynaya waa waxaas. Markaana markaasaa haddana ninkeedii oo guriga "Haa, baasta qalalan, haa, maanta haa, gabadhaa yaa waaye, gabadhaa yaa waaye," mid nacaasoo qaba, gabadhaa yaa waaye, yaa waaye gabadhaan, gabadhaan yaa waaye. Markaasoo meeshan distil isku garaacday. Anigoon ku aqaanaa waxba aniga ahay dhudhuuman, mar kaleba waad soo qabsataa lifekee ya. Markaasuu nacaskii hana waxba indhaha taagtaag.
Waa adoo ku dhagaysanayaa.
Ninkii qabse ee ha isaga ka dhigo brand new inuu yahay nin cusub. Waxaa la rabaa inuu idulmiyo, ani inuu nin cusub yahay buu isaga ka dhigayaa. Doqonnimadeeda marka tii ay warka u dhiibtay ay tiri baahele interpreter waaye iskuulka igu timaada. Ani hadda iskuulka imaaday, that doesn't mean anina adigaa shaqeynayo interpreting. Magaalo dhan baa interpreting u ahay.
Nacam.
On translation baan sameeya anigu oo luuqadda marmar xataa waraaqahan micnayaa. That doesn't mean aniga inaan kugu mashquulo. I don't have time for you, my darling. I don't have time, okay?
Sax.
Laakiin idinkaa igu mashquulay. Ninkii sambac ahaa, yacni sheekada waa kuusoo boodaa, waa kuusoo boodaa. Sambicii intuu baryo jim tagay waxaasaaba shukaansatayba. Adig iyo naagta kale in adeer tahaya doqomaadtiin, doqomo taa ogaada. Igamana aqli badisin aniga, waan niga horeeyaa. Nimanka aad soo shaqaalaysiisateen ee aniga aan diidayna wax iga qaadan kara ma. Mid mid saarka bidaaraha nigu dheertaan, nigu dheeraadaan, caloosha ha nigu dheeraato. Waad ii soo wada safateen, cadowgaygii baad soo wada aruursateen, waad soo wada safateen, soo maaha? Marka haddaba waxaan nii sheegayaa, ya waxaan nii sheegayaa, haddaad doonaysa inaan soo xulo xisaabahan, xisaabo soo dira. Ba maxaa lahaa, baadaan bilaaboyaaba, no ha kaa saarto.
Rikaato weliba rikaatona ku dar.
Haa, baadaan bilaabay iyo xanuunka ka dara, xanuunka la rabay anin laygu sameeyo. Ma quruxdanaan qariyaa hana? Quruxdaan maa qariyaa, quruxdaan maa qariyaa?
You're very beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Quruxdaan maa qariyaa? Way maseereen, jalasay noqdeen. Quruxdaan ma qarsoomayso.
You're very beautiful.
Ah, sorry, ma qarsoomayo abaayo, sorry adiga. Laakiin haddaanan hooskaaga aadan ka carin, muna lama dhaho. Hooskaaga haddaadan ka carin, muna lama dhaho. Anaa caqli isaga ka dhigaysan furbo, soo maaha? Ya saarka intaan nigu kiciya ma aragtay ayaan mid mid nii kala dhigaya. Guryahan igu qurmayna iska nadiifiya, guryahan igu qurmay iska nadiifiya. Intaad dadka ku mashquulsantihiin xafiiska, xafiis bayba furteenba oo muna la yiraahdo. Nimanaa la iisoo diraa, fiiri hana, nin Maraykan jooga, Canada, waxaa leeyahay naagtaa la hadal, Snapchatkayga lasoo siinaa. Sida inaan dhilo ahay, adiga dhilo oo nilaga dhamaystay, eber nilaga dhigay, nag adoo lagu qabaan eber lagaa dhigay. Ani horta adigu ma ku aqaana bay, aqoon kuma lihi adiga. Saa ninkaaga sharmuda adi, laakiin ma ku aqaanin. Laakiin in adeerta Baakaday noqotay, baakad ay noqotay, sidii eber looga dhigaayo eber. Anigana siilkayga qaali waa baay, qaali. Sambicii baad ii soo dirtay intaad tiri gym tag. Muna waan ku rabaa, waa gudoona. Restaurant khatar u geeyey, cuntaa kasoo cunay. Cuntadii markaa kasoo cunay, gurigu i keenay. Mogta waa lasoo diray, waa lasoo diray. Guriga markuu i keenay, gabadha igu waalato mogta, gabadha igu waalato. Waa iyadii, iyadii waay. Waxay rabtaa, allo naagaa waa xanuunsan yihin wallahi. Waxay rabtaa inay iska dhigto inay aniga qiimo badan tahay. Iyadiina ma ahyaa, naag kale waaye iska dhigaysaa. Asaga inaan la yaqaano ma oga, waan aqaanaa, waa naagtiisii. Sambac waaye. Haddaa kuwa dhareerka dhaha waaye, maaragta, dhareerka ka maaragta.
Ha.
Ugly, he's ugly, he's ugly. Markaasuu waa remi remi waaye, remi remi. Gym buu laba beri aaday. Ba wallahi aniga murku miliyo khatar waa wallahi. Anu waa iska shaqaystaa, uu baraan sameeyaa. Waryaa, naagta waa naag dhakhtarada, doqon iyo xunkaa. Naagtan waa naag dhakhtarada, psychology student baan ahani, hairdresserna waan ahay, makeup artistna waan ahay. Naagtaadana waa u turjumaanay. Ka waran? Soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa. Anaa doonaysa inaad xumaysaan, soo maaha? Ood igu mashquusheen oo naagtan hooskeeda ka cararta tirahdeen. Ta kalena xisaabteedii ani horta mani sheegaya magacyadiina, magacyadiina ma sheegaya because qiimaba ma lihidin. Sambacan aad qabo, sambacan uraya ee aniga walaahi bilaahi holiday nina maalin dhaweyd wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu yidhi, mataqaanaa, hee baan ku yiri. Wuxuu yidhaahday Uberaa shaqeeya ani moogta, lacagaa shaqeynayna, lacagaa shaqeynayna, lacagaa shaqeynayna, lacagaa shaqeynayna. Haye baan ku yidhi, nin wuxuu sameeyey lacagtu shaqaysana, holiday aada. Ad maxaa samaysaa? Ani ilmahayga waqti la qaatano maba ku shukaansan lahayn adigoo kale. Sambaco alla hooyadayda say u eg tahay quruxda. Haddaad aragto gabadhaas quruxda say u eg tahay waad yaabaysaa. Hana sambaca ay haysana waad maxaysaa. Allah hooyadaydii ey Allah.
Kuwaas kuwa ka darana arkay muray aniga.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay ninkaygi waay, aa lagu leeyahay ninkaygii.
May u qabaysa at least dhar u gelis.
Wuu labistaa, wuu labistaa hadda gym wuu ilbaxay, laakiin sambac waay, sambac. Laa ilaaha illa Allah. Saaniya aqaano kuwaas keliya mahana, sheekada intaa kuma eka dee. Hee saaxiib, buugaag badan baan ku hayaa.
Laandheera.
Aniga.
Hadalkan idiin sheegaya duubta meel ku dhigta. Remember, idul saara, remember, idul saara. Aabbaheedu hadlaya oo dhahaya aniga heblaayo hebel hebel baa la yidhaahdaa, anaa dhalay gabadhaydii waaye, asagoo dhahaya waa arki doontaan. Waa gabar Xawaadle ah, la yaqaano. Aabbaheed Xamar waa nool yahay, aabbaheed ma dhiman xataa. Feeri, hadda ka horna dadka hadlaya waa arka, laakiin anigu brobagando iyo been baa u malayn jiray. Laakiin Sihaam Tahliil waa Xawaadle, waa Xawaadle, ogaada. Waxaa intaas sii dheer, feeg weeye meherku, cadow jibis baa la yidhahdaa. Nin dhalinyaro ah oo aa og tihiin xaaladda lagu jiro ay magaalada Muqdisho ku jirto, 100 garaamoo dahab ah iyo 50 halaadoo geela ma keeni karaa? Naag ma ka bixi karaa? Waa cadow jibis wey, cadowgaa la iska jibinayaa. Ma aha wax jira, ma ahan macquul, ma ahan wax sax ah. Ayadaa Sihaam Tahliil ganacsato ah. Lacagtii waxa weeye meeshaan loogu diray ee 11-ka milyan heeday bay ganacsi ku furatay. Dukaamanay leedahay, boorsooyinkay gadaa, meelahay gadaa, meelaha ku aragteen ayadaa shaqaysata. Lacagta laysku aroosay ee garaaca shaashada, shaashada garaaca. Lacagta laysku aroosay ee arooska ku dhigatay Sihaam Tahliil baa iska leh. Ninku maba lahanba, ninku waa maqaarsaar. Ninka ayadaa jecleeday, ha, ayadaa jecleeday. Fiiri, wallaahi hadda been ma hadalkaygu. Soo baara kiiskaas, baara. Dadka Soomaaliyeedu inaan wax idiin sheego ood iska qaadatiin looma baahna, laakiin kiiskaas baara. Wiilka dhalinyaro ahaa, nin gaaljecela waa yahay, nin wax haysta maaha, laakiin ganacsado maaha, wax kale ma haysto. Xoogaa yar suuq yaroo ka shaqeyn jiray, wixii uu shaqeeyana hadda $500 mushaarkiisu kama badnaba bishii. Fiiri, mushaarkiisu $500 kama badna. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaa wixii la raba yaan laydinku qancinin. Waxaan ka hadlaya waxa weeye Gabadhaasi ayadaa hantiila ah. Lacagtii qoloxqoloxii iyo geemkii iyo wixii ay heshay maaragtay ka intifaacday, ka ifiiday bay aroos ku dhigatay. 50-ka halaad iyo 100,000 iyo wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Ha, waxaa la rabaa laydii sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin haa, annagu gabadheeni 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada shalay. Maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacay, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indha indheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkaan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa, xataa inaysan ka rabin waa la saxiixa. 50-ka neefe geelka ah iyo 100,000 ee waxa weeye ay sheegayso, 100-ka garaam ay sheegayso, waxay ka rabta male, xataa waa u saxiixa inay ka rabin. Laakiin ummaddaas markaati shahuud baan rabaa ay tiri. Ha, inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubtoon dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faataabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad ayaan le hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo ayaanlaa baa qabi jiray. Asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo korto islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa. Hadalkaas caawa meel ku qorta, meel ku duubta. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, been idiin sheegi ma karo, wax runa baa idiin sheegaya. Anigu waa soo baaray, waa soo ogaaday siday wax yihiin baa idiin soo sheegayaa. Ama qaata ama ha qaadan, adiga ku taallaa wey. Laakiin waxaana loo akrinayo iyo 50 halaadoo dahab, 50 halaadoo geele iyo 100 garaamoo dahaba, wax ka jira male, waa fake, fake waaye. Ha soo bandhi, ha u hormariyo hadda, bal hadda ha u hormariyo 50-kii halaadoo geelahay, hadda ha hormariyo, ha hormariyo 50-kii 100-kii garaamoo dahabka ha hormariyo. Waxa bal waxaa naloo sheegayo fiiri, ummadda Soomaaliyeed miyaa qaadanaysaan? Ma iska qaadanaysaan? Waa laydii imaanayaa, markaasaa laydi leeyahay 100 garaam baa lagu guursada gabdhaha, qaali waa qaali, xabad kama oga. Ha, qaali xabad kama oga. Ayadaa tiri cadowga iga jibi, cadowga iga jibi, 100 heblaayo hebel oo meherkeedu yahay 50 halaad oo geel ah iyo 100 macnihii ma garanaysaa garaam. Naagta ma naag buu dilay ninku? Criminal miya? Is he criminal? Yah, 50 halaadoo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma is he criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtaan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira male. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagaando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqo kuma laha, Ayaanla Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabarh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliini baa cirka lagu maalaya. Ha, allow cawada ka kadaal ciyaar male o cadeey geer ceeb la daba kur. Ma nin gaal jecelahaa hal geela xataa naa ka bixihay? Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka gaal jecel. Ha, aqari adduun ma kala oga. Geela nafta bini'aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho, nin gaal jecela waxa weeye 50 halaad baxaay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhe shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, yaan been laydiin sheegin anigu.